Bsmi illaahi الرxmn الرحيم, alxamdu lilaahi rab alcaalamiin, wslى allah wslama عlى nabiyina muxamadi wacalaa aalihi وaصxaabihi ajmaciin. Ama bacdu, qaala alimaamu alnawowiyu raximah allahu tacaala: faslu fi alamri biاlikhlaasi wa Xusni alniyaati fi jamiici alacmaali aldaahiraati walkhafiyaat. Waxaan soo haynay kitaabkii Aladkaar lilimaam Abi Zakariya Yaxya bnu Sharafin Annawowiyi raximah allahu tacaala. Muqadimada kitaabka ayaan ka soo baxnay. Marka wuxuu leeyahay: faslun halkan fi lamri bilikhlaasi, is-amridda lays amray ikhlaas, in Ilaahay loo barax tiro cibaadada oo isaga keligii un la caabudo iyo in isaga dartii wax loo sameeyo bis. Labadaas macno ayuu ikhlaasku leeyahay. Labada macnona waxaa ka soo horjeedo al-ishraak. Wa Xusni niyaati, niyaadkii yacnii wanaagoodi, yani wa Xusni niyaati, niyaadka wanaagooda, yani in la wanaajiyo niyaadka, fii jamiici alacmaali, acmaasha dhammaanteed, acmaasha aldaahiraati muuqato, waalkhafiyaati, acmaasha oo qarsoon, acmaasha daahirka iyo kuwa qarsoon ee qalbiga uu sameeyaba in la hagaajiyo niyadeeda. Qaala Allahu tacaala, alla wuxuu yidhi: wamaa umiruu ila liyacbuduu Allaha mukhlisiina lahu ddiina xunafaa. Wamaa umiruu, lama farin, ilaa liyacbudu Allaha, ilaa inay alla un caabudaan maahane wax kale lama farin. Mukhlisiina lahu ddiin, iyagoo cibaadada alla u barax tiraayo, xunafaa'a, shirkiga iyo waxa xunna ka soo iishay, kuwa ka soo iilanayo ay yihiin. Wa qaala tacaala, alla wuxuu yidhi: lan yanaala Allaha, alla ma gaaraayo, luxuumuhaa, hadyiga neefka geela ama neefka hadyiga oo ay qalayaan hilibkeeda Ilaahay ma gaarayo hilbaheeda, walaa dimaa'uhaa, dhiigageedana Ilaahay ma gaarayo, walaakin yanaaluhu, waxaase gaarayo, attaqwaa, alla ka cabsi, minkum, xaal uu idinka idinka ahaaday alla ka cabsigaas. Qaala bnu Cabaasin radia allaahu canhuma: macnaahu walaakin yanaaluhu niyaatu, laakiin alla waxaa gaarayo niyada, niyaadka alla gaaraya. Hashaan aad neefkan aad qalaysaan oo hadyiga u qalaysaan ood u bixinaysaan, dhiiggiisa iyo hilibkiisa Ilaahay ma gaaraya, niyada wanaagsan oo idinka idinku dhex jirto yaa Ilaahay subxaanahu watacaala gaarayso, taas ayuuna alla hawaabina. Marka wuxuu yidhi imaamku marka, qaala alimaamu raximahu llah: akhbaranaa shaykhuna alimaamu alxaafidu Abulbaqaa Khaalid bnu Yuusufa bni Sacd bni Alxasan bni Almufarij bni Bakaar Almaqdisiyu Annaabulsiyu huma Addimashqiyu radia allaahu canhu, wuxuu noo waramay. Qaala akhbaranaa Abulyumni Alkindiyu. Anaadaas marka waa akhbaranaa oo lasoo gaabiyey waaye. Ana xadahanaa iyadana thana iyo naa ayay usoo gaabiyaan iyo dathanaa mararka qaar. Marka waa kelimaad marka lasoo gaabiyo waaye. Markaad akrinaysa marka ana Abulyumni Alkindi ma dhehaysid ee waxaa leedahay akhbaranaa Abulyumni Alkindiyu ayuu. Qaala akhbaranaa Muxamed bnu Cabdilbaaqi Alansaariyu qaala akhbaranaa Abu Muxamedi Alxasan bnu Caliyin Aljawhariyu qaala akhbaranaa Abulxusein Muxamed bnu Lmudafar Alxaafidu qaala akhbaranaa Abu Bakrin Muxamed bni Muxamed bni Sulaymaan Alwaasitiyu qaala xadahanaa Abu Nucaymin Cubayd bnu Hishaamin Alxalabiyu qaala xadathana bnu Lmubaarak can Yaxya bni Saciidin huwa Alansaariyu can Muxamed bni Ibraahim Altaymiy can Calqamata bni Waqaasin Alleyhiyi can Cumara bni Alkhadaab radia allaahu canhu qaal.
Qaala rasuulu llaahi sala allahu calayhi wasalam, nebigu waxa uu yidhi: inama alacmaalu, acmaasha ansixitaankeedu wax kalaba ma ahne, binniyaati unbay ku ahaataa. Inamaa sixatu alacmaali binniyaat, ama inama alacmaalu, acmaashu, muctabaratun, waa tu markaa ictibaar la siinaayo oo laga fiirinayo, binniyaati, niyaadka unbaa lagu ictibaar siinayo, lagu fiiriya. Wa inamaa likulli imri'in, qof dhammaantiis wuxuu leeyahay, maa nawaa, wixii uu niyeystay ayuu leeyahay. Marka wax lasoo laba jeer celiyey ma aha. Inama alacmaalu binniyaat, midka hore waa waxa camalka qofka ku bixinaayo, waa niyada. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaana waa tacyiin, in niyada la cayino. Haddaad salaad dukanayso iyo haddii aad farad aada dukanaysid iyo salaaddu hadday sunno tahay iyo waxyaabahaas oo dhan tacyiinkii ayaa loo deliishadaa. Wa inamaa likulli imri'in maa nawaa, qof walbaa waxa uu leeyahay maa nawaa, wixii uu niyeystay. Faman kaanat hijratuhu, qofkay hijradiisu tahay, ila Allaahi, alle intii ka ah, iyo warasuulihi, iyo rasuulkiisa, fa hijratuhu, hijradiisa, ila Allaahi wa rasuulihi, alle rasuul intii ka ahay ahaatay. Waman kaanat, qofkay ahaatay, hijratuhu, hijradiisa, ilaa dunyaa, adduunyo, adduunyada oo yusiibuhaa uu soo asiibayo, kasbanayo, aw imra'atin, ama haweeney, yankixuhaa, uu nikaaxsanayo, fa hijratuhu, hijradiisa, ilaa maa haajara ilayhi, wuxuu u hijrooda unbay ahaatay. Marka tii hore marka waa lasoo celiyey, faman kaanat hijratuhu ila Allahi warasuulihi fa hijratuhu ila Allaahi warasuulihi, ila Allaahi warasuulihi waa lasoo celiyey. Midan dambena markii dambe waxaa la yidhi fa hijratuhu ilaa maa haajara ilayhi, wax taxqiir waaye, marka wax iska yar waaye macnaha. Hijradiisu waa wuxuu u hijrooday, wax macno leh maaha, waa adduun iyo aakhira, yani waa kala badan yihiin. Haday mar hijradiisu hadday adduunyo tahay iyo naag uu nikaaxsanaa bis hadday ku kooban tahay, de wixii uu u hijrooday buu leeyahay oo aan macno lahayn waay. Ayb, ile wax dhammaanayo macno ma leh marka la dhinac dhigo wax baaqi ahaanayo. Imaamku marka wuxuu yidhi: hada xadiidun saxiixun muttafaqun calaa sixatihi, xadiidkani waa saxiix buu yidhi, sixadiisana waa muttafaqa lagu yahay. Mujmacun calaa cidami mowqicihi, mowqiciisa, yacni meesha uu dhacaayo weynaanteedana waa lagu ijmaacsan yahay, layskuma khilaafsana meel weyn inuu dhacaayo. Wa jalaalatihi, iyo xadiidkan weynaantiisa. Wa huwa axadu alaxaadiidi, isaguna wuxuu ka mid yahay, wahuwa isagu axadu alaxaadiidi, axaadiidtii midkood waaye, allatii, axaadiidtaas oo calayhaa madaaru lislaam, islaamka yacni meelaha uu ku wareegayo dusheeda uu yahay. Axaadiidta islaamka uu ku wareego, lianna baabab aad u badanoo galaa, cibaadaadoo dhan waa galaa, tacabud oo dhan, cibaado oo dhan wuu galaa, wixii tacabud ah, nacam. Oo cibaado shaygu hadduu cibaado noqdo laabudda niyuu u baahan yahay. Waxyaabihii waxaana waa gelayaa sidoo kale ee ahaa mubaaxa ahaa laftooda ee iska bannaanaa, haddii loo niyeysto wax fiican, haddii loo niyeysto iyada lafteeda ajar ayaa laga helaa. Meeshii awal mubaaxa ama jawaasku uu ku koobnaa oo keliya uu ku koobnaa wax aan thawaabna laga helaynin, ajarna aan laga helaynin oo iska ahaa, oo istiwaau tarafayn oo ahaa, haddii niyo la helo waa laga baxa, oo niyadaasi marka mubaaxii ajar in yaa lagaga helaa. Walidaalika Mucaad radia allaahu canhu wuxuu yidhi: innii axtasibu, waxaan ku ajar tirsanaa, fii nawmatii kamaa axtasibu fii qawmatii, sida aan ugu ajar tirsanaa hurdadeyda waa ku ajar xisaabsanaa, sida aan ugu ajar xisaabsanaayo istaageyga, qiyaamu leylka aan samaynayo saan ugu ajar tirsanayo kale. Leanna hurdadaani awal iska waxay ahayd mubaax, iska bannaanayd. Hadduu laakiin u hurdo oo u seexdo inuu ku cibaadaysto caawa oo waqti fiican soo kaco, salaada subax jamaacadeeda aynan dhaafin, qofkaa hurdadaa iyadaa ajri badan ayuu ka helaa.
Meeshaas marka iyadu waa sidaas. Dhinaca mubaaxi iyana waa soo galay. Manduubaadku tacabudkay isaga jiraan dabcan. Sunanka la samaynaayo, waajibaadka iyo manduubaadku waxay ku jiraan tacabud waayo ayaga. Xaaraanta iyo karaahada laga fogaanayo, layska ilaalinayo, iyadana in ajar lagaa siiyo waxay ku xirnaanaysaa iyadana yani niyada. Oo xadiidkii xadiisulqudsigu wuxuu ahaa: inamaa tarakahaa min jaraaya. Addoonku hadduu intuu xumaan ku hamiyo, wax xun uu ku fakaro oo uu Ilaahay dartiis uga tago, ajaruu hela, waa laga thawaab siinaa. Maahan keliya inuu ka badbaadayo bis, inuu ka badbaadayo qaa'iladii iyo shartii xaaraantan ay lahayd inuu ka badbaadayo bis ma aha macnaha. Ayb, meeshaas marka iyadu macnahaas ayaa ku jiro. Marka haddii waajibaadkii manduubaadkii uu soo galay niyadii, xaaraantii in thawaab ka tegisteeda thawaab laga helay uu soo galay, mubaaxaadkii isaga haddii niyo la helo ajarka uu badinaayo. Marka niyadu waxna hadda waxayba u tahay marka waajibay u tahay, asaas rukni, waxna niyadu ajarka ayay u keentaa haddaan iyada aynan rukni u ahayn oo ama aynan shardi u ahayn. Marka xadiidku mowdiciisu marka waa weyn yahay, meelahaas oo dhan buu gelaa waay. Qaala rawaynaa can alimaami Abi Saciidin Cabdiraxmaan bni Mahdiy raximahu allahu tacaala qaala: man araada, qofkii doono, an yusanifa, inuu alifo, kitaaban, kitaab, falyabda' bihada alkitaabi, kitaabkan ha ku bilowdo, falyabda' bihada alxadiidi, xadiidkan ha ku bilaabo. Qofka inuu kitaab qoro raba xadiidkan ha ku bilaabo, uu yidhi alimaam Cabdiraxmaan ibnu Mahdiy. Waa in imaamkii alimaamu Shaafici risaalada ka dalbayo, risaaladii hore, oo wuxuuna ka mid yahay shuyuukhi Albukhaari. Wa qaala alimaamu Abu Sulaymaan Alkhaaabiyu raximahu llah. Abu Sulaymaan Alkhaaabi isaguna wuxuu yidhi, imaam jaliila waa isagana, wuxuu leeyahay Macaalimu Sunanka iyo kutubaha iyo Aclaamu Alxadiidka iyo Gariib Alxadiid iyo kutub badan uu leeyahay, Shanu Ducaa, waa dadka loola laabto axaadiidta fasiraadooda iyo qariibkeeda iyo loola laabto ka mid yahay, raximahu llah. Isagana wuxuu yidhi: kaana almutaqadimuuna min shuyuukhina, dadkii hore ee shuyuukhdeennu, kaana almutaqadimuuna, kuwii hore waxay ahaayeen dadkii hormaray, min shuyuukhinaa, shuyuukhdeenna xaalay ka mid yihiin, yastaxibuuna, inay jeclaysan jireen oy sunnay jireen, taqdiima xadiidi alacmaalu binniyati, horumarintiisa, amaama kulli shayin, shay walba hortiisa in lagu hormariyo isaga, yunshau, shayga oo yunshau la unkaayo, wayubtada'u, la bilaabayo, min umuuri ddiini, oo arrimaha diinta ah, licumuumi alxaajati ilayhi. Sababta waa maxay? Licumuumi alxaajati, baahida caamnimadeeda, ileyhi, isaga loogu baahi qabo, fii jamiici anwaacihaa, anwaacdeeda dhammaanteed, yani diinta anwaacdeeda oo dhan dhexdeeda loogu baahi qabo. Ayb, marka isaga laftiisa marka isagoo a'imadaa ku dayanayo ayuu kitaabkiisa ku bilaabay, wuxuu ku hormariyey xadiidkan. Muqadimadii markuu ka soo baxayba xadiidkan hore ka bilaabay. Ayb, wabalaganaa can ibni Cabaasin radia allaahu canhuma, waxaa naga soo gaaray annahu qaala, inuu yidhi: inamaa yuxfadu xadiidu rajuli calaa qadri niyatihi. Inamaa yuxfadu, waa la ilaaliyaa, xadiidu rajuli, qofka sheegsheegiisa, yani qofka sheegitaankiisa iyo wanaag in lagu sheego, calaa qadri niyatihi, niyadiisa hadba intay la eg tahay. Oo intii niyadaada la eg tahay iyaa Ilaahay waxaaga uu gadaal u dhigaa, uu baaqi yeelayaa camalkaagii fiicnaa iyo ummaddu waxay kugu soo duceeyaan. Daarimi ayaa marka warinaya aharkan, Abu Muxamed Cabdullahi bn Cabdiraxmaan Addaarimiy Wa qaala gayruhu, geyrkiis wuxuu yidhi Ibnu Cabaas geyrkii, inamaa yucda annaasu, dadka waxaa la siiyaa, calaa qadri niyaatihim, niyaadkoodu hadba intay la eg tahaa lagu siiyaa. Ninkii niyadiisu aad u wanaagsan tahay Ilaahay wax badanuu siina. Ninkii niyadiisu dhexdhexaad tahay xoogaa waxaa la siinaa dhexdhexaad. Nin walba inta niyadiisu la eg tahay baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu ku siina. Warawaynaa can sayidi aljaliili Abi Caliyin Alfudayl bni Ciyaad raximahu llah, mujaawir lilxaram uu ahaa Fudayl bni Ciyaad, aadna u cibaado badnaa. Qaala waxa uu yidhi: tarku lcamali, camalka ka tegistiisa, liajli nnaasi, dadka dartood looga tago camalka, riyaa-un, istutus waay. In camal laga tago dadaa ku arkaayo darteed looga tago riyaa waa, kaasaa istutus ah. Waalcamalu liajli nnaas, waalcamalu in camal la sameeyo, liajli nnaasi, dadka dartood loo sameeyo, shirkun waayo iyadana, leanna qasadkiibaad la wadaajisay Ilaahay keyrkiisaad la wadaajisay qasadka. Wuxuuna ahaa qasadkaagu Ilaahay keligiis inuu ahaado. Marka qasadkii iyo iraadadii baad Ilaahay keyrkiis wax ugu dartay, oo macnuhu waxa uu yahay dad dartooda wax u samaysay, Ilahay dartiina wax u samaysay ahayd. Kan kalena wuxuu riyaa u yahay camalkani waxaad uga tagtay dadku ha ku arkaan. Ayb, marka midda hore dad badan ma fahamsana. Camal in laga yani looga tago liajli innaas, dadka dartood, riyaa inuu yahay ma u malaynayo. Midda dambe ayaa riyaaga loo fahamsan yahay. Waalikhlaasu, ikhlaaskuna, an yucaafiyaka allaahu minhumaa, ikhlaaskuna inuu Ilaahay labadaa kaa caafiyo. Camal inaadan dad uga tegin dartood, inaadan camal samaynin dad dartood aadan u samaynin. Labadaa haddii Ilaahay kaa koriyo, ikhlaas waa haysaa. Yani kelimaadkan dhan ikhlaasku ku macnaynaya. Ikhlaaskuna dabcan baahi badan baa loo qabaa. Inta badanna kelimaadkan sheekhu Bustaanulcaarifiinka uu aad ugaga hadlay. Wa qaala alimaamu Alxaarisu Almuxaasibiyu raximahu llah, waxa uu yidhi: alsaadiqu, saadiqa, qofka saadiqee runlowga oo Ilaahay runta u sheegayo, oo alla yani run alle u sheegayo, ilaa alle in run loo sheegaa la rabaa. Acmaasha aan samaynayna Ilaahay ugu run sheegno. Daacatun wa qowlun macruufun, faida cazama alamru falow sadaquu llaha lakaana khayran lahum. Sidqiga innaga dadka keliya waxa loo sheegaan u haysanaa, laakiin asidqu maca allaah, in Ilaahay horta run lagula dhaqmo, waxa aad aaminsan tahay iyo waxa aad sheegaysid iyo waxaad samaynayso kulligood inay run ahaadaan. Ila Ilaahay baatinkeenna waa ogyahay. Qiyaamahana Rabbi wuxuu tilmaamayaa dad inay yowma yabcahuhum allahu jamiican fayaxlifuuna lahu kamaa yaxlifuuna yowma yabcahuhum allahu jamiican fayunabi'uhum bimaa camiluu axsaahu allahu wanasuuh. Ilaahay subxaanahu watacaala dadku waxay samaynayaan acmaashoodii waa koobay, ayagu laakiin waa hilmaameen wixii ay soo sameeyeen. Marka de Ilaahay qiyaamaha marka la tagda run unbaa marka runta waa lala kulmaa, markaasaa lala kulmaa. Marka in adduunyada run lagu sheego. Alsaadiqu, saadiqa, huwa aladii waa kii laa yubaalii aan u aaba yeelaynin low kharaja kullu qadrin, sharaf kastaa hadday baxdo, lahu, sharafta oo lahu isaga u sugnaatay, qadarka ama sharafka oo fii quluubi alkhalqi, khalqiga quluubtooda ku sugan dhexdiisa, min ay baxdo, min ajli salaaxi qalbihi, qalbigii yacnii qalbigiisa salaaxiisa darteed. Wuxuu yidhi: alsaadiqu huwa aladii waa kii laa yubaali aan u aaba yeelaynin low kharaja kullu qadrin lahu, haddii uu baxo sharaf kastoo isaga uu leeyahay, fii quluubi alkhalqi, khalqiga quluubtooda dhexdoodana ku sugan ugu sugan, haddii ay baxdo aan u aaba yeelaynin, min ajli salaaxi qalbihi, qalbigiisa hagaagiisa dartiis. Marka heybad kasta iyo qadar kasta oo dadka quluubtooda uu ku leeyahay haddii ay ka tagto oy baxdo u aaba yeeli maayo, dankama laha.
Saana wuxuu u yeelayaa min ajli salaaxi qalbihi. Walaa yuxibu aan jeclaanaynin waay saadiqu, qofkaan jeclaanaynin, huwa aladii laa yuxibu, kaan jeclaanaynin itilaaca annaasi dadka fiirintooda calaa mathaaqiili darri dhuurcasada wax miisaankeeda ama culaysyadeeda la eg oo kale min Xusni camalihi oo camalkiisa wanaagsan ah inay dadka arkaan aan jeclaanaynin. Wax yar oo camalkiisa wanaagsan inay dadku daalacdaan oo arkaan aan jeclaanaynin, saadiq kaasaa la dhahay. Walaa yakrahu aan nacaynin an yatalica annaasu dadku inay ku arkaan cala asayi'i xumida min camalihi camalkiisa ah, min camalihi camalkiisa xaal ay tahay. Yani marka walaa yakrahu macnaha waxaa laga wadaa dadka ammaantooda iyo dadka caydooda iyo ma fiiriyee, xag Ilaahay bisuu u jeedaa waayo qofkaas saadiqu kaas in xag Ilaahay ulu jeedo. Ee dabcan qofkooda xumaanta Ilaahayna waa ku arkaa, dadkuna inay xumaan kugu arkaan ma fiicna, Allana inuu xumaan kugu arko dadkana ay kugu arkaan dabcan ma fiicna. Laakiin isaga hadda wuxuu ka hadlaya waxay tahay qofka saadiqa dhabtaa dadka keliya ma fiiriyo aragtidooda iyo heybada qalbigooda ugu jirto iyo inuu helo iyo inuu waayo iyo ma fiiriyee, raalli ahaanshaha Alla unbuu fiiriyaa waa bis. Wa can Xudayfata Almarcashiy raximahu llah qaala waxa uu yidhi: alikhlaasu ikhlaasku an tastawiya inay ekaato waayo afcaalu lcabdi addoonka afcaashiisa fi aldaahiri waalbaatini, sida muuqato daahirka iyo baatinka gudaha labadaba. Yani acmaashaada muuqato iyo acmaashaada qarsoon labaduba in ay isku mid ay ahaadaan marka aada heerkaa marayso, ikhlaasku waa kaa qofku ahay. Culummada marka suluuga iyo ka hadashay aqwaashooda iyo aad u keenayaa ikhlaaska marka laga hadlaayo, kuwii hore iyo kuwii dambeba. Qaala warawaynaa can alimaami alustaadi Abilqaasim Alqushayriyi raximahu llah qaala risaaluu leeyahay la yidhaha Arisaala Alqushayriya, Abulqaasim Alqushayri risaaladaasuu leeyahay. Qaala waxa uu yidhi: alikhlaasu ikhlaasku, taasuu marka hadalkan hadda ka naqlina alimaamu Nawowi. Alikhlaasu ikhlaasku wuxuu yidhi ifraadu lxaqi subxaanahu watacaala, Allah subxaanahu watacaala keliyeelistiisa waay, fi aacati lagu keli yeelo aacada, fi aacati daacada dhexdeeda in Ilaahay lagu gooni yeelo bilqasdi qasadka, daacada dhexdeeda qasadka inaad Rabbi ku keli yeeshid, cid kale aadan u qasdaynin macnaha. Wa huwa an yuriida waa inuu rabo biaacatihi daacadiisa inuu ku rabo altaqaruba ila Allahi tacaala alla u dhowaansho, duuna shayin wax kale la-aantiis aakhara shayga oo aakhara kale oo min tasanucin limakhluuqin makhluuq laysku hagaajiye ah, min tasanucin ishagaajin limakhluuqin laysku hagaajiye ah, nax makhluuq aadan isku hagaajinaynin, aw iktisaabi maxmadatin ama ammaan kasbashadeeda la-aanteed, ay duuna shayin aakhara min tasanucin limakhluuqin ah aw iktisaabi maxmadatin ah ammaan kasbashadeeda cinda annaasi laga kasbado dadka agtooda, aw maxabati madxin jacayl, yani ammaan jacaylkeed min alkhalqi, yani khalqiga xaggiisa yani laga ammaano jacaylkeeda la-aanteed macnaha sidaas ah, ow macnan ama macno oo min almacaani macaanida ka mida siwa taqarubi ila Allahi tacaala aan ka ahayn alla u dhowaanshaha, macno kasta oo alla u dhowaanshaha aan ka ahayn qofka inuu iskaga tago, qasadkiisa daacada dhexdeedana inuu Ilaahay subxaanahu watacaala uu u gooni yeelo kaas waa. Waana midka alimaam Ibnulqayim uu yidhaahdo shirkul iraadaadka, shirku liraadaati wanniyaat wax ka badbaadaya iska yarow dhahaa. Maxaa laga wadaa marka? Adiga camalka aada samaynayso qasadkaaga inaad Allah subxaanahu watacaala bis wax kale aynan kuu wehlin, adduunye aadan ku rabin, ammaan aadan ku rabin, lacag aadan ku raadinaynin, wax yacni dad ammaantiis dad ha ku arkaan, waxaas oo dhan aynan kaa ahayn. Kaas marka wuxuu leeyahay fadaa shirkiga noocaas shirkul iraadaadka, dalika albaxru aladii laa saaxila lahu, waa bad wuxuu yidhaahdaa aan xeebteeda aan xeeb lahayn, waay bad weyn Hadduu markab kugula jabo ama doon ay kugula jabto, xeebtii kuuma dhowo. Marka dadku waxay ku yihiin arrintaa munqariqiina lagu yahay. Qof walbana markuu isfatasho wuxuu arkaa iraadadiisa iyo niyadiisa iyo qasadkiisa. Markuu fiiriyo, waa meelaha waa dagaalka ugu daran meesha inaad ku qaadan la rabo, jihaadka ugu adag oo ugu daran oo qofku inuu yacni nafsadiisa kula xisaabtamo ay tahay taas waa. Haddii qofku uu taas gaarana, wax badan baa Ilaahay subxaanahu watacaala uu u sahlaa una hagaajina. Aayadda Suuratu Huud ku jirtana macnahaasaa lagu macneeyaa: man kaana yuriidu alxayaata addunyaa waziinataha nuwafi ilayhim acmaalahum fiiha wahum fiiha laa yubkhasuun, ulaa'ika aladiina laysa lahum fi alaakhirati ila annaar waxabita maa sanacuu fiiha wabaatilu ma kaanuu yacmaluun. Marka qofka camalkiisa adduunyo ku raadinaayo, waciidkaasaa marka kusoo arooray. Camal alaakhira in adduunyo lagu raadiyo kaasaa kusoo arooray. Waana markay ugu yar tahay hawaabkaaga waa yaraan. Waa haddii laga badbaado waayo wax kale oo qofku uubo yacni niyadiisu baacidka asalka uu yahay Allah rabitaankiisa, xoogaana ay meeshaana wax kaga soo galaan, ugu yaraan ajarkiisu la mid noqon maayo marka waxa Ilaahay maxdi ugaga dhigo qasadka. Wa qaala asayid aljaliilu Abu Muxamedin Sahlu bnu Cabdillaahi Atustariy radia allaahu canhu, wuxuu yidhi isagana: nadara alakyaasu, dadkii caqliga badnaa waxay fiiriyeen, ay ku tadabbureen, fii tafsiiri alikhlaasi, ikhlaaska tafsiirkiisa, falam yajiduu, ma aynan helin, gayra haada, kan waxaan ahayn ma aynan helin. Warkan waa kan, warkan soo socdo waxaan ahayn ma aynan helin. An takuuna xarakatuhu, inay ahaato dhaqaaqiisa, xarakadiisa, wa sukuunuhu, deganaantiisa, fii sirihi wa calaaniyatihi, sirtiisa iyo calaaniyadiisa, lilaahi tacaala, Ilaahay keligii uun inay ahaato bes darti, Alla darti. Yani sirtaada iyo waxaaga muuqdaba lilaahi inay ahaato. Laa yumaasijuhu nafsun walaa hawan walaa dunya. Laa yumaasijuhu ku dheehi, yani laa yumaasijuhu nafsun, naf ma la dheehayso, walaa hawan, hawana la dheehi mayso, walaa dunyan, adduunyana lama dheehayso. Yani naf iyo hawo iyo adduunya lalahaan mayso macnaha. Qaala warawaynaa can ilustaad Abi Caliyin Addaqaaq radia allaahu canhu qaal: alikhlaasu, ikhlaasku, attawaqii can mulaaxadati alkhalqi, waa ka dhowrsasho laga dhowrsado, can mulaaxadati alkhalqi, khalqiga milicsigooda, fiirinta dadkaa ku fiirinaya iyo dadku waa ku arkayaan iyo waxaa in laga dhowrsado. Wasidqu, sidqiguna, attanaqii, iska saafigarayn waayo, can mudaalacati nafsi, nafsadda fiirinteeda. Yani midna wuxuu leeyahay ikhlaaskuna waxuu yahay altawaqi can mulaaxadati alkhalqi, in laga dhowrsado khalqiga milicsigooda, khalqiga ku fiirintooda. Sidqiguna waa maxay? Attanaqii, inaad ka saafigarowdo oo laga saafigaroobo, can mudaalacati nafsi, nafsadda fiirinteeda. Macnaa muxuu ka kala wadaa? Cujbi iyo ismahadin inaad iska ilaaliso. Mida dambe marka waxay tahay waa cujbiga, attanaqi can mudaalacati nafsi, naftaada iyaynan kula weynaanin, waa inaad iska nadiifiso naftaada fiirinteeda oo aada wax weyn ka dhigto, waa inaad iska ilaaliso. Falmukhlisu, mukhliska, laa riyaaa lahu, istutus ma laha. Wasaadiqu, midka runta runlowga ahna, laa icjaaba lahu, cujbi ma laha oo ismahadin male. Nin ismahadinayo nafsadiisa ay la weyn tahay ma aha. Ayb, aahaartan badankeeda Risaala Alqushayriyay ku tahay. Wa can Dinnuun raximahu llah, Dinnuun Almisri, qaala: halaaثun, saddex, min calaamaati alikhlaasi bay ka mid tahay. Istiwaau lmadxi wadami min alcaammati, ammaanta iyo eeddu inay isla ekaato, isla ekaantooda min alcaamati ka ahaanayso, eedda iyo Ammaanta caamada xaggooda ka imaanayso inay isku mid kuu noqoto. Xoogaa hadalkan marka un laysku dayo in la tawjiihiyo, wuxuu iska noqonaa adiga inaad qasadkaagu Rabbi xaggiis un uu ahaado, waxba aynan dadkan ta'hiir kugu yeelanin badan. Laakiin qofku dabcan in la ammaano iyo in la caayo isku si inuu u arko, taas ma yani wax dhacayo, qofku bani aadamkana umaba samaysna. Bal nabigeenna sala allahu calayhi wasalam oo dadka ugu khayr badnaa, markii wax la yidhaahdo ama hadal wax la sheego laga sheegay, Dulkhuwaysira markuu yidhi ittaqi illaaha, Ilaahay ka cabso, cadaalad samey, nebigu waa ka carooday arrintan. Haddana maca dalika yani maxaa yeelay hadal nebiga laa'iq u ah ma aha waxaas nacam in la dhaho. Inkastoo rasuulku sala allahu calayhi wasalam hadda isagii yani cid ikhlaas ku gaarta dabcan rasuulkuna ma jirto sala allahu calayhi wasalam. Qofka bani aadamka marka haddii asagoon waxba galabsanin, waxba yeelin la caayo iyo haddii la ammaano, waa inaad isku si u aragto, haddii kale waxbaa kaan maqan in la yidhaahdaa waa iska dhib badan tahay. Ayb. Wa nisyaanu ru'yati alacmaali fi alacmaal, wa nisyaanu ru'yati alacmaali, acmaasha aragtideeda in laga tago, layskaba hilmaamo, fi lacmaali, acmaasha dhexdeeda. Yani markaad acmaasha ku jirtid oo acmaasha aada samaysanayso, camalkaaga waxba ha fiirinin, haddii kale cujbi iyo isla weynin uu ku gelina. Waiqtidaa'u hawaabi alcamali fi alaakhira, camalka hawaabkiisana in lagu dalbo aakhiro dhexdeeda, adduunya camalkaaga waxba aadan kaga raadin. Qaala warawaynaa can alqushayriyi raximahu llahu qaala aqalu sidqi, runta midda ugu yar, istiwaau siri waalcalaaniya, sirtaada iyo waxaaga muuqdo inay isku mid ay yihiin, intaasaa sidqi ugu yar. Wa can Sahlin itustariy waxaa laga wariyey laa yashamu raa'ixata sidqi, runta carafteeda ma carafsado, cabdun addoon daahana nafsahu, nafsadiisa susubkay oo mudaahaneeyey, ow gayrahu ama geyrkiisa, qof naftiisa mujaamaleeyey oo nafsadiisa mudaahano kula dhaqmay, sidqiga caraftiisa ma carafsanayo. Ayb, ow gayrahu ama geyrkiis mudaahano kula dhaqmay, nin mudaahana ku jirta. Mudaahana marka waxay tahay uun mulaayana inuu calaa xisaabi alxaqi inuu mulaayana iyo xoogaa ku sameeyo iyo waxyaabaha lamidka. Wa aqwaaluhum marka mudaaraadkaa ka duwan, taas marka mudaaraadkaa ka duwan. Wa aqwaaluhum aqwaashooda fii hada kan dhexdiisa ah gayru munxasiratin, tu koobmayso heyrkeed waay, yacni ma koobmayso ka wadaa. Wa fii maa ashartu ilayhi, wixii aan ishaaray oon tilmaamay xaggiisa dhexdiisa, kifaayatun ayaa ah ku filnaan liman wufiqa, qofkii khayrka la waafajiyo kifaaya ugu filan. Faslun, qaala faslun, wuxuu yidhi iclam ogow. Intaa marka wuxuu uga soo hadlaayey ikhlaaska. Halkan marka wuxuu leeyahay iclam ogow annahu yanbagii, waxa ana alxaala washana yanbagii waxaa habboon liman balagahu qofkuu soo gaaro shay-un wax fii fadaa'ili alacmaali, acmaasha fadaa'isheeda ku saabsan, an yacmala bihi, inuu ku camal falaa habboon, walow maratan marba ha ahaatee cumrigiisa. Haddii uu ku soo gaaro shay fadligiisa, waxaa qofkii sameeya intaas ajar buu leeyahay, haddii ay ku soo gaarto cumrigaaga walow maratan waa inaad ku camal fasho, saasaa habboon. Liyakuuna si uu u ahaado min ahlihi, dadkiisa soo u noqdo, si uu dadkiisii u noqdo, liyakuuna min ahli dalika alcamal, camalkaa dadkii ku sifaysnaa oo berri lagu thawaabinayay si uu u noqdo waayo qofka. Waaya walaa yenbagii ma habboona an yatrukahu inuu iskaga tago mutlaqan sideedaba. Intaad fadaa'il maqasho sideedaba inaad iskaga tagto maya. Bal ya'tii bimaa tayasara minhu, bal yatii waa la imaanayaa bimaa tayasara minhu, wixii u fududaado xaggiisa, wixii camalkaa xaggiisa kaga fududaado ayuu la imaanaya. Meeshaas marka wuxuu nagu tarbiyeynaa musanifku ama sheekha.
In aan ku dadaalno kitaabkan waxa laga akhrisanayo, kutubta waxa laga baranayo in lagu dhaqmo. Hamarada waa intaas. Haddii kale xujadii unbaad isku badinaysaa. Waxyaabaha marka keenayo inaan lagu dhaqmin fadaaisha iyo waxyaabaha marka laga hadlo dhowr waxyaabood waayo. Waxaa ka mid a waxyaabaha keenayo khaflada, qofka inuu iska haafil yahayba oo aakhiradii iyo qabrigii iyo dhimashadii iyo waxaasba hadduu moog yahay qofku, qof fadaa'il iyo wax kaga dhaqmaayo ma aha. Taas waa mid. Ta kale waxa ay tahay suu tarbiyada, tarbiyada xun lafteeda way ka qayb qaadanaya. Qofka haddii uu arko kitaab la akhrinayo, dadka kitaabka akrinayana ayagu aynan ku dhaqmaynin waxa ay akrinayaan, ama mararka qaar ayagu ay u horseedayaan inaan lagu dhaqminba wixii. Oo mathalan marka uu leeyahay wixii sunnadii iyo markii xadiidkii iyo la akhriyo, qofkii haddiiba uu maago sunnadii inuu ku dhaqmo uu isku dayo, waxaa laga yaabaa ustaadkii inuu yiraahdo waxaan sunno leh waayo iska dhaaf, wax dembi ah kaa raaci maayo haddaad ka tagto. Waa tarbiye xun waaye qofka sunnada nebiga in loo weyneeyo, oo leanna sunnadu waajibaadkay ay u tahay xayndaab ay u tahay. Oo qofku markuu sunnada aad u ilaalinayo waajib ma dayacayo qofkaas. Bilcagsi qofku markuu sunnada tahaawun ku sameeyo badan fududaysto uunan aad ugu dadaalinna, waxaa imaanaya waajibaadkiia marka dambe uu shaydaanka u soo gudbaa, waajibkiiba wax ka qaadana. Soo ma arkeysa? Waa suu tarbiya marka in la yidhaaho. Dabcan dadka in loo kala sheego wixii waajiba iyo wixii manduuba waa sax, min xaysu alcilmu sax wa, laakiin markay tahay min xaysu tarbiya marka la joogo waa in lagu tarbiyeeya. Waxyaabaha qaarkoodna de waxaan khilaafaadkan tiradii ka batay ee dadkan isnacay yaa waxay dhalinaya wax badan in marka qofka uu acmaasha wanaagsan uunan ku camal falin, isagoo dad ku xaglinayo, isagoo qolo gaar ah ku xaglinayo uu necab yahay, yaa laga yaabaa wixii uu kitaabka ku arkay inuunan ku dhaqmaynin. Cawaamil badanoo marka noocaas oo kale ayaa jiraan. Alimaam Ibnulqayim kitaabkan Miftaaxu Daari Sacaada lagu magacaabo waa kaga hadlaa masaladaas. Nacam, ilaa 7 sababood uu gaarsiiyaa oo keeni karto qofka isagoo xaqa og inuunan ku camal falin. 7 sababood meelahaas ayuu gaarsiinaya. Mid walbaana amhile iyo waxba u keenaya. Waxaa kaloo ka mid ah in qofku uu shaygan camalkan wanaagsan hawadaada haddii dhib ay ku tahay oo hawadaadiibuu khilaafsan yahay, adigiina wax hawada kaa bani aadamkuna wuxuu jecel yahay hawadiis in loo dhaafo, laakiin ma anfacaysa taas, kuma roon. Waxaa roon in hawadiisa aan loo dhaafin, lagala hadlo hawadiisa isagana uu khilaafo, saasaa isagana uu mukallaf ku yahay. Leanna jannada waxaa la yidhi xufat iljannatu bilmakaarih, jannada waxaa lagu hareereeyey waxaa naftaadu ay nacayso. Marka adiga waxaa lagaa rabaa inaad waxaas jiirto oo aada dardarto, xagga kale aada u dhaafto. Walidaalika gaaladii hore waxay gaalada ku hadday kuwii hore waxay sameeyaan qofka xaqa markay rabaan inay ka leexiyaan waxay uga leexiyaan calaa xasabi shahwatihi, hadba meesha shahwadiisu jeceshay ka soo marayaan, oo waxay leeyihiin waa diinkani waxaasuu kuu diidaa ogaaw. Walidaalika ninkii la dhihi jiray al-acsha shaacir, shaacirkii Acsha, diinta waa ictiraafay, nebigu uu yacni ictiraafay isagoo inuu islaamo rabo oo saas ku soo socdo, ayay waxay yidhaahdeen khamraduu aad u jeclahay, marka haddaad diintan gasho khamro ma helaysid aa layidhi, waa laguu karbaashaa haddaad khamradii cabtid, khamro ma helaysid, waa iska dhaafay. Marka yani qadiyad maantana aad u badan waay, dadka shahwadooda in laga soo galo waa badan tahay. Waxa ugu badanna shahawaadka da kuwa ilaahayba muxuu hormariyey markuu shahawaadka ka hadlayo, zuyina linnaasi xubu shahawaati min annisaa'i baa la hormariyey, soo maha? Haweenkii waa hadda marka wax laga soo gelaayo, ayagu ha baxaan, ayagu ha noqdaan, ayagu saan, haweenku ha la yeelo, haween haween unbaa lagu qaylinaya. Leanna meeshaas haddii dadka laga dilo waa ka dilmayaan.
Rasuulkuna wuxuu yidhi sal l slam, fa ina awala fitnati bani israa'iila kaanat fi nnisaa. Fitnadii reer bani israa'iil ugu horreysay haweenay ahayd. Annaga marka godkaas inaan iska jirno, godkaas inaan iska ilaalino. Waxyaabaha marka qofka xaqa isagoo og inuu khilaafo taasaa ka mida. Marka dadkan aad arkaysaan in badanoo kamida ogaan la-aan ma hayso, waa og yihiin, laakiin naftooda waxay jeceshahaa ka qaalib noqday, ma dhaafi karaan. Marka qofkii marka ka celinayana waa la colloobayaan sida daahirka ah, laakiin inay la colloobaan taasaa u roon asaga. Bacda mudda markay soo miirsadaan inuu fiicnaa ayagaa fahmi doona. Dadkan marka waxooda lama fiiriyo. Ayb, marka bal yatii bima tayasara minhu buu la imaanay, liqowli nabiy sal l slam uu yihi fi lxadiidi almuttafaqi calaa sixatihi: waidaa amartukum bishayin, haddaan shay idin amro, fafcaluu, sameeya, minhu, shayga xaggiisa ka sameeya, ma statactum, intaad awoodaan, intaad awoodaan ka sameeya. Ayb, fasalkaana marka wuxuu rabaa inuu yiraa niyada wanaajiso oo ikhlaas la imaao. Fasalka hore saasuu ahaa, kii dambena wuxuu ahaa waxa kitaabkan aad ku arkayso ku camal fal. Faslun. Qaala alculamaau, culimada waxay dhaheen, min almuxadisiina, muxadisiinta xaalay ka mid yihiin, walfuqahaai, fuqahada, iyo wagayrihim, yajuusu, waxaa bannaan, wayustaxabu, waxaa la sunneeyaaba, alcamalu, ku camalfal, fi lfadaa'ili, fadaaisha marka laga hadlaayo, baabka fadaaisha, waatargiibi, jeclaysiinta qofka la jeclaysiiyo daacaadka qaarkood, waatarhiibi, cabsigelin laga cabsigeliyo waxyaabaha qaarkood, in loogu camal falo baabkaa dhexdiisa, bilxadiidi daciifi, xadiidka daciifka in lagu camal falo, maa lam yakun mawduucan, hadduusan ahayn mawduuc. Haddii aanu mawduuc ahayn in lagu camal falaa bannaan, wayustaxabu. Wa ama alaxkaamu, axkaamtuse, kaalxalaali waalxaraami, xalaashay xaaraamtoo kale, waalbayci waalnikaaxi, beeci iyo nikaaxi, waalaaqi, furiinkii, iyo wagayri dalika, kaagaas wixii ka soo haray, falaa yucmalu fiiha, loogu camalfali maayo, ilaa bilxadiidi saxiixi, xadiid saxiixa maahane, aw ilxasani, ama xadiid xasana maaha, ilaa an yakuuna, inuu ahaanayo maahane, fi ixtiyaatin, ixtiyaad dhexdiisa inuu qofka ahaanayo maahane, fii shayin, shay uu ixtiyaatayo, min dalika, kaagaas. Kamaa idaa, marka haddii wuxuu ku leeyahay min baabi alixtiyaad, axkaamba ha ahaato, xadiid daciifa haddii uu ku soo arooray maalan mucaamala min almucaamalaat xaaraantinimadeeda, haddii xadiid daciifa ku soo arooray, awalba mucaamaladan shay iska jaa-isay ahayde, iyada dhanba iska dhaaf. Ixtiyaadku saas waa khuruujan can yani can hada almaslak ama can hadihi almadaayiq, ciriirigaas iyo shakigaas saa ugaba baxdaba, xadiidka isagoo daciifa haddana adiga haba ictiqaadinin xaaraannime, iskaga tag, laakiin ixtiyaadku kaas. Kamaa idaa warada, hadduu soo aroora, xadiidun daciifun, xadiid daciifa, bikaraahati bacdi albuyuuc, buyuucda qaarkood karaahadooda uu ku soo arooro, aw ilankixati, ama nikaaxyada qaarkood ayaa xadiid daciifa ku soo arooray xaaraantinimadooda, karaahadooda ama karaahadeeda. Fa ina almustaxaba, sida la sunnaynayo, an yutanazaha canhu, in layska nadiifiyo waay kaa xaggiisoo laga fogaado. Walaakin laa yajibu, laakiin ma waajibayo, ma waajibayo haddii la yiri dadna ha u fadwoonin. Hadhuu shay kale xadiid yani nikaax ama beec mucaamala min almucaamalaat baa waxaa ku soo arooray xadiis daciif, karaahadii shayga karaahadiisa xadiis daciifa ku yimid, hadhihin dadka beecani waa xaaraan, leanna xadiis daciifa xaaraan lagama qaadan karo. Laakiin adiga inaad iskaga dheeraato ama qofka inaad tiraa warniga waxaan xadiis daciifa ku soo arooray karaahadeedee iskaga tag, mid aan waxbaba ku soo aroorin raadso, waa qaabkaa waa kula talin kartaa, laakiin mana taxriimi kartid, mana ma xarimaysid. Marka wainamaa dakartu hada alfasla, fasalkan baan sheegay yiri. Muxuu sheegay? Liannahu yajii'u, waxaa imaanaya, fii hada alkitaabi, kitaabkan dhexdiisa, Axaadiiu axaadiid baa imaanayso anusu aan cadday doono calaa sixatihaa sixadeeda, ow xusnihaa ama xasannimadeeda, ow dacfihaa ama dacfigeeda. Axaadiid baan keeni doonaa buu leey, saxiixnimadeeda iyo xasannimadeeda, dacfigeeda aan cadday doono, ow askutu canhaa ama aan ka aamusi doono, liduhuulin can dalika, hilmaan xagga shayga kaaga xaggiisa la hilmaamayo, ow gayrihi ama geyrkiis. Fa aradtu waxaan doonay marka an tataqarara inay sugnaato haadihi alqaacidatu qaacidadaani cinda mutaalici hada alkitaab, kitaabkan qofka daalacanaya agtiisa qaacidadan inay ku sugnaato ou ogaado xadiid daciifa haddii aan keeno baabkaani baabu targiib watarhiib iyo baabulfadaa'il maadaama uu yahay inaan anigu u arko in layskaga camal fali karo. Ayb, marka horooba kaga sii hadlay masaladaas. Marka isagu hadda uu ka hadlayo laba siba waa uga hadlayna aslan. Horta kitaabkan wuxuu ku yidhi yajuusu wayustaxabu alcamalu fi lfadaa'ili waltargiibi waltarhiibi bilxadiidi daciifi maa lam yakun mawduucan, mawduuci bis ou ka saaray. Macnaha waxay tahay wixii mawduuc ka soo haro fadaa'il waa loo isticmaali karaa. Mawduuc marka waxa ka soo haro qaar baa aad daciif u ah oo daciifun jiddan ah, oo xadiidka matruuga oo kale, hada xadiidu matruuk haddii la yihahdo, xadiidka munkarka ah oo kale, hada xadiidun munkarun jiddan oo kale la yihahdo. Munkarka iyo matruug, yani xadiidka matruuga ah, qofkana matruug waa lagu tilmaama, xadiidka laftiisa mararka qaar waa la dhahaa dabcan. Xadiidka sidaas oo kale waa xadiidka uu mutaham ku jira, waay nin mutaham ah, mutaham bilkadib. Xadiidka uu kadaab ku jiro waxaa la dhahaa mawduuc. Mutaham bilkadib xadiidka uu ku jirana matruug oo kale iska noqo yaa la dhihi kara. Marka matruuga ma lagu camal falaa isaga fadaa'il acmaal? Munkarka ma lagu camal falaa fadaa'il acmaal? Maya, maya. Marka meeshaan marka uu yidhi maa lam yakun mawduucan, hadduunan ahayn mawduuc bis uu ka reebayo, qusuuraa ku jiro. Musanifka laftiisana saas sidaan hadda halkan uu ku sheegayo si ka duwanow majmuuca kitaabkiisa majmuuca uu isticmaala, oo majmuuca waxyaabaha uu tilmaamayo fadaa'il acmaalka, xadiidka mutahamka iyo waxa ay ku jiraan iyo munkarka iyo kan ah iyo inaan lagu camal falina iyo saniiciisu uu yahay fi lmajmuuc, kitaabkiisa majmuuca. Sidaasaana toosan horta. Koo xoogaa maa lam yakun mawduucan keliya in mawduuc bis laga reebo, inta kale daciifka isaga anwaac kale ah. Daciifka haddii uu dacfigiisu daran yahay ma lagu camal falaayo, fadaa'il acmaalna looguma camal falaayo, wax kaleba iska dhaaf. Waa marka uu yahay shadiidu dacfi. Mas'alada aan marka usoo laabto, xadiid daciifa ma lagu camal fali karaa isaga fadaa'il acmaalka? Mas'aladan culummadu waa isku khilaafsan yihiin. Alimaam Muslim oo kale wuxuu qabaa isagu mutlaqan inaan loogu camal fali karin xadiis hadduu daciif yahayba, laa fi lfadaa'il walaa fii gayrihi inaan loogu camal falin. Muqadimadana hadal saas ayuu leeyahay muqadimadiisa. Imaam Muslim iyo a'imo badan, xataa Bukhaari waa loo nisbeeyaa. Bataatanba hadduu xadiidku daciif noqdo ma lagu camal falaayo, fadaa'il acmaal ma loogu camal falaayo yay qabaan. Qowl waay kaas marka, cadamu alcamali bihi mutlaqan, aimo waaweynaa ku tagtay, iyo in lagu camal falo mutlaqan, sida hadda alimaam Nawawi uu ku socdo. Qaarna shuruuday xirayaan. Ibnu Xajar marka shuruudaa Ibnu Xajar yaa u badan kutubihiisa. Qaar shuruudaha kamidana wuxuu ku sheegay Tabyiinu Alcajab bima warada fii shahri Rajab, kitaabkaasuu ku sheegay. Oo marka khulaasada marka shuruuduhu waxay tahay: koo horta anlaa yashtada dacfuhu, xadiidku waa in dacfigiisu ounan darnaanin, waa shardiga koowaad. Shardiga labaadna wuxuu yahay in uunan ictiqaadinin xadiidkaas inuu nebiga yidhi sala allahu calayh wasalam. Ayb, macnaa an yactaqida alcaamilu kowna dalika alxadiidi daciifan, inuu ictiqaadsan yahay xadiidkan nebigu inuunan ka ansixin.
Laba taa horta in laga helo. Midda saddexaad wuxuu leeyahay an yandarija taxta aslin, asal xadiidkiisu saxiix yahay waa inuu dhex geli karo. Maalan maxaa tusaale uu noqona? Xadiidaad aragtay salaatu duxa fadligeeduu ka sheekeynaya, ninkii duxada dukada ajar intaa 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 ayuu helaa. Xadiidkii waa daciif, fadaa'il acmaal waa ku saabsan yahay, aad uma darna, waa iskaga camal fali kartaa, lianna salaatu duxadu iyadu asalay leedahay oo axaadiid kale oo saxiixa waxay ku soo aroortay in la dukado salaatu duxa sideeda, ajarna laga helayo. Marka adiga xataa hadduusan kan kuu ansixin, salaatu duxada mar walba ajar waa kaaga ansaxa. An yandarija taxta aslin saxiix, asal marka saxiixa inuu hoos galo. Wuxuu tabyiinulcajabka Ibnu Xajar uu tilmaamaa weliba anlaa yushahara dalika. Haddana wuxuu le waa inaan aada loo caan bixinin xadiidkaas daciifka oo dadka aan lagu dhex faafinin, lianlaa yani wuxuu leeyahay marka inaan la tashhiirinin, lianlaa yacmala almar'u bixadiidin daciif fayashraca maa laysa bisharcin. Qofka waxaan sharci ahayn inuunan marka jidaynin. Tan marka waxay ku habboon tahay qolada hore, lianna fadaa'il acmaalku isaga laftiisu waa tashriic, waa sharciyeyn, lianna fadaa'il acmaalku targiib wa tarhiib diinkii ayuu ka mid yahay. Marka wuxuu leeyahay waa inaan la shuhreynin si qofka uunan ugu camal falin xadiid daciif ah oo marka waxaan sharci ahayn ou sharci uga dhigto, ow yaraahu bacdu aljuhaali, ama juhaasha qaarkood inay arkaan, fayadunna ou u maleeyo annahu sunnatun saxiixa. Markaasuu yidhi walaa farqa fi alcamali bilxadiidi fi alaxkaam aw fi lfadaa'ili id ilkullu sharcun. Wuxuu leeyahay axkaamta iyo fadaa'ishuna farqi uma dhexeeyo, kulligeed waa wada sharci waxaan oo dhan. Marka waxaad moodaa Ibnu Xajar isagu maslag dhexdhex camal inuu qaadayo, marna qoladaas kale uu shuruudo iyaga xoojinayo, qolada diiday mutlaqan uu keenayo, marna inuu qolyahan laftooda uu shuruud u samaynayo sidaan qabo. Aduu saddexdaas qowlaa ku jirta in shuruud la geliyo, maya in la yidhaha lagumaba camalfali karo oo culamo badan ay qabaan, iyo waa lagu camalfali karaa haddii dacfigu uusan darnayn la dhaho. Aduu inahaas mararka qaarna waxaa imaan karo, waxaad ogaanaysaa mararka qaar baa waxaa imaanayo camalulmuslimiin ayaa wuxuu ku dureersanaa mas'alo, camalulmuslimiin ayaa mas'alo ku dureersamaya, kal ijmaaci oo kale noqonay, xadiid daciifana waa cuskan tahay. Camalkaas horta kaa waa lagu camal falaa, lianna ijmaaca iyo qowl caamati alculamaa yaa wuxuu yahay marka waxa la cuskanayo. Xadiidka daciifka keliya la fiirin maayo. Tirmidigoo kale waxaad ku arkaysaa xadiiduu keena waa daciifina, markaasuu leeyahay waalcamalu calayhi cinda caamati ahli ilcilmi. Marka kaasoo kale iyagana dadka qaarkood waxay sameeyaan bis xadiidka daciif ma yahay, haa, maba lagu dhaqmaayo. Qofku dhaqmaa markuu arko camalkii samaynayo xadiidkaas daciif waay, maxaa ugu camal falay buu ku leeyahay. Maya, camalku waa qowlu caamati ahli ilcilmi, warkaas uu leeyahay. Taana in la ogaaday u baahan tahay. Calaa kullin waxaa xoog badan uun qowlka horaad moodaa, leanna maxaa yeele maadaama waxaan dhammaan ay wada sharci yihiin, xadiidka saxiixa iyo xasankana uu naga badan yahayba sida Imaam Muslim uu sheego, in daciif laysku mashquuliyo ama daciif badan lasoo qaato wax ku jira malaha. Waayahay, faslun. Wuxuu yidhi iclam ogow annahu kaana yustaxabu anahu ana alxaala washana kaana yustaxabu kamaa yustaxabu dikru, cafwan, anahu ana alxaala washana. Waxaad ogaataa kamaa yustaxabu dikru, dikriga sida loo sunneeyo, yustaxabu ljuluusu, waxaa la sunneeyaa fadhi fii xilaqi ahlihi, dadka ahlu dikriga ah oo Ilaahay xusaya xalqooyinkooda dhexdooda in la fadhiisto. Waqad tadaaharat iladilatu, adiladiina way isu kaalmaysatay Way isku xoojisay calaa dalika kaagaa korkiisa. Wasataridu fii mawaadicihaa in shaa allahu tacaala, meelaheedayna kusoo aroori doontaa ayuu yidhi. Wayakfii fii dalika xilaqu dikri, marka maxaa laga wadaa waa sheegi doonaa. Wayakfii fii dalika kaagaana waxaa ku filan dhexdiisa xadiidu bni Cumar ayuu yidhi radia allaahu canhumaa. Xadiidkan musanifku wuxuu ka warinaa ama uu ku warinaa min ariiqi bni Cumar. Xaafidku nataa'ijul afkaarka oo kitaabkan takhriij u ah, Ibnu Xajar wuxuu yidhi lam ajidhu min xadiidi bni Cumar, ma helinuu yidhi isagoo Ibni Cumar xadiidkiisa uu yahay. Ayb, walaa bacdahu fi lkutubi almashhuurati, qaarkiis xataa kutubta maanan ka helin buu leey oo Ibni Cumar, min xadiisi Ibni Cumar. Wala alajzaa almanhuurana ma aanan ku arkin, laakin wajadtuhu min xadiidi Anas bilafdihi mufaraqa, laakiin isagoo min xadiidi Anas abaan helay ayaan arkay buu leeyahay. Xadiid Ibni Cumar isagoo ama arkin buu yidhi. Wawajadtuhu min xadiidi Jaabirin bimacnaahu mukhtasaran, isagoo isu jiray isagoo kala gogo-an banaan. Riwaayaadkaasuu marka soo kaxeeyey, laakiin xadiidka Ibni Cumar Abuu Nucaymaa werinayo Alasbahaani, xilyaha ayuu ku warinaa waana daciifiyey. Waayahay. Wayakfii fi dalika xadiidu bni Cumar radia allahu canhuma qaala qaala rasuulu llahi sal l slam idaa marartum biriyaadi aljanna, jannada beeraheeda haddaad soo martaan, haddaad soo maraysaan, fartacuu daaqa. Qaaluu waxay yidhaahdeen wamaa riyaadu ljanna, jannada beeraheedu maxay yihiin yaa rasuula Allah? Qaala xilaqu dikri, dikriga xalqooyinkiisa, xalqooyinka dikriga. Riwaayada Abaraani Mucjamulkabiirka wuxuu leeyahay min xadiidi Ibni Cabaas, wamaa riyaadu ljanna markii la yidhi waxa uu yidhi majaalisu lcilmi. Soo tafsiir maaha marka midaas, tafsiir waa xadiid wax lagu fasiro waxaa ugu fiican isla xadiidka nabiga sal l slam. Majaalis lcilmi, xalaqaadka dikriga, majaalisulcilmiga, majliska cilmiga, xalqatu dikriga. Mucaad bnu Jabal radia allahu canhu isagana waxaa laga wariyey, isagana waa yani wuxuu wariyey majaalisu dikri majaalis alxalaali walxaraam. Dikriga majaalistiisu waa majaalista xalaasha xaaraamta looga hadlo, waa majaalisu dikri iyadoo marka kuma koobna dikrigu tasbiix iyo taxmiid iyo tahliil, laa ilaha illa allahu iyo la dhaho allahu akbar, qur-aan la akriyo bis kuma koobnee, xataa xalaqaadka cilmiga waa majaalisu dikri, waa caam. Marka dikrigu majaalistiisu waa caam. Amaa midka dadka qaarkood samaynayaan oo kale, wixii de qalad uu ku jiro, wixii qalad uu soo galo, qaladkaas marka majaalisu dikri wuu ka saara. Qaarkoodna waxbay ka qoreen culummada qaarkood, waxaa ka mid ah Albiqaaci, kitaab la yidhaha Inaarat lfikri buu leeyahay, Inaarat lfikr ayaa la yidhaha, waa madbuuc. Biqaacina ardayga Ibnu Xajar waayo, waa macruuf. Kitaabkaas uu leeyahay wuxuu uga hadlayaa waxyaabaha dadka qaar ay sameeyaan uu sheegaa oo aan habboonayn oona ay tahay masaajidda in laga ilaaliyo ayuu kaga hadlaa. Ayb. Qaala waxa uu yidhi xilaqu dikri, fa ina lilaahi tacaala, alla maxaa yeele alla waxa wuxuu leeyahay sayaaraatin ayuu leeyahay, kuwo markaa yacni soconayo, malaa'ig socod badan, min almalaa'ikati malaa'igta, yani kuwaasoo min almalaa'ikati malaa'igta ka mid ah, kuwa oo yatlubuuna raadinayaan xilaqa dikri, dikriga xalqooyinkiisa raadinayaan. Fa idaa atow calayhim, hadday ay kor yimaadaan, korkooda ay yimaadaan, xafuu bihim, waa isku koobaan, waa isku hareereeyaan. Qaala warawaynaa fi saxiixi Muslim can Mucaawiyata radia allahu canhu anahu qaala kharaja rasuulu llahi sal l salama, nabigaa baxay, calaa xalqatin, xalqo korkeed ayuu ku baxay, min asxaabihi, asxaabtiisa, yani min xilaqi asxaabihi, xalqadaas oo min xilaqi asxaabihi, asxaabtiisa xalqooyinkooda ka mid ah. Faqaala waxau yihi maa ajlasakum, maxaa idin fariisiiyey meeshaan? Qaaluu waxay yidhahdeen jalasnaa nadkuru allaha wanaxmaduhu Calaa maa hadaanaa lilislaami wamana bihi calayna. Jalasnaa, waan fariisannay, nadkuru llaaha, annagoo Ilaahay xusayno, wanxamaduhu, alla mahadinayno, ammaanayno. Maxaan ku xusaynaa on ku ammaanaynaa on ku sheeg sheegaynaa? Calaa maa hadaanaa lilislaam, hanuuninta uu islaamka nagu hanuuniyey darteed, wamanna uu nagu galladay bihi bilislaami, islaamkii calaynaa korkeenna uu ku galladay, wamanna uu galladay bihi bilislaami uu ku galladay calaynaa korkeenna. Waa kan marka qofka xataa markuu nicamka Ilaahay sheeg sheegaayo, ka hadlaayo, waamaa binicmati rabbika faxadid, dikri waa iyada lafteeda. Ilaahay waxaasuu noo galay, kanuu noo sameeyey, Ilaahay aan ku shukrino, sidaa aan yeelno, waxyaabaa dhan waa dikri. Qaala waxa uu yidhi nabiga sal l salam: Allaahi, Allaan idinku dhaarinaaye, maa ajlasakum, idinma fariisinin miya, ilaa daaka, kaagaas maaha? Qaaluu waxay yidhaahdeen: Wallaahi, Allaan ku dhaarinay, maa ajlasanaa ilaa daaka, wax kale nama fariisinin ilaa daaka, kaagaas maaha. Qaala waxau yidhi: Amaa innii aniga lam astaxlifkum, idinma dhaarinin, tuhmatan lakum, tuhmad idinka aan idin tuhmaayo darteed idinmaanan dhaarinin, walaakinahu ataanii Jibriilu baa ii yimid, fa akhbaranii, wuxuu ii sheegay, ana Allaha tacaala alleh yubaahii bikum lmalaa'ika, malaa'igta inuu alle idinkugu faanaayo, addoommadeyda arka inuu dhahayo, fiiriya, waa xusaaya. Ayb. Qaala warawaynaa fi saxiixi Muslim ayضa can Abi Saciidin Alkhudriyi wa Abi Hurayrata radia allahu canhuma annahumaa shahidaa, waxay xaadireen, calaa rasuuli illahi sal slam, nabiga korkiisa, anahu qaala inuu marqaati, annahumaa shahidaa, waxay ku marqaati fureen, calaa rasuuli illahi sal slam, nabiga korkiisa ugu marqaati fureen, annahu qaala inuu yidhi: Laa yaqcudu qowmun, qoloma fariisanayaan, ay laa yaqcudu, ayaynan fariisanin. Waa khabarun bimacna nahyi. Shayga marka jamcinayo oo kulminayana ihbaatka, waxaan u jeedaa waa nafyiga, nafyigaa kulminayo. Qaarna waxay leeyihiin qariino un waxaa jirto ah siyaaqan oo kale marka laa yaqcudu qowmun, yani qolo ma fariisanayaan, macnaha kaana shaya yani kaanahu taxaqaqa, sida ay u qaadan doonaan o u fartoonaan doonaan amarkaas yaa waxay la mid tahayba inay sidaas fartoomeenba. Siyaaqii marka amarka ahaa, siyaaqii amarka ahaa marka ma laga cabiraya, khabaraa la aadaa marka yani rajada la qabo, rajaa imtithaalihim, fartoonaantooda ayaa la rajaynaa. Qariinadu meelahaas ayay Zamakhshari iyo Taftazani labadooda marka saasay dhahayaan, oo waxay leeyihiin qariinada khabarun bimacna nahyiga iyo khabarun bimacna alamri iyo haddaad aragto, leanna markaan hadda khabarkan bimacna alamri, bimacna nahyi aan hadda ku macnaynayno, khabar in nahyi laga macneeyo majaaz, macnihii majaazka ahaa. Majaazkuna calaaqou rabaa, calaaqada saanay ka dhigayaan, tanay ka dhigayaan oo imtithaalka rajaynta la rajaynayo u yeelayaan. Qaarna nafyiga ka dhexeeyo ile khabarka marka laa yaqcudu ma fariisanayo, laa yaqcudu yownan fariisanin haddii la dhaho, laa yaqcud, laa yaqcud iyo laa yaqcudu maxaa ka dhexeeya? Nafyigaa ka dhexeeya. Ibnu Daqiiq isaga saasuu dhahaa: Laa yaqcudu qowmun, qolo ma fariisanayaan, yadkuruuna Allaha tacaala ilaa xafathum almalaa'ikatu. Hadda marka cafwan maba macnahaas khabarkeeda yani macnuhu waaba khabarkii, cafwan. Laa yaqcudu qowmun, qolo ma fariisanayaan, yadkuruuna Allaha tacaala, qowmka oo yadkuruuna Allaha tacaala, Ilaahay xusaayaan, ilaa hadday fariistaan xafathum almalaa'ikatu, malaa'igta hareereyso, waqashiyathum araxmatu, naxariistaa daboosho, wanasalat calayhim asakiinatu, deganaan iyo xasilooni baa ku soo degto, wadakarahum Allahu fii man cindahu, Ilaahayna agtiisa kuwa abuu ku xusaa, waa malaa'igta.
Khabar ahaanteeda waay marka macnaha. Oo sidaa hadday yeelaan saana lagu yaa dhacaysa. Ayb, asalkan yarkaan ku darayna. Faslun: addikru yakuunu bilqalbi, dikrigu wuxuu ka ahaadaa qalbigu, wayakuunu bilisaani buu ku ahaadaa carabka. Walafdalu minhu, kan fadliga badanoo dikriga ka midana, maa waaye kaana bilqalbi, qalbi iyo walisaani iyo lisaan ka ahaaday. Qalbiga lisaanka wuxuu Ilaahay loogu xuso jamiican ayagoo wada jiro. Ayb, haddii fain iqtusira calaa axadihimaa, midkood haddii lagu gaabsanayo, falqalbu afdal, qalbigaa fadli badan. Dikriga, addikru bilqalbi baa fadli badan, lianna dikru bilqalbi hamaraad badan buu leeyahay, oo qofku markuu Ilaahay qalbiga ka xusuusan yahay xaaraantii waa iska ilaalinaya, waa towbad keenayaa, wamaa ilaa dalika. Laakiin carabka markuu ka xusaayo qalbigiina uu maqan yahay, macsi uu iska sameeyo ayaa dhici karta. Uma laa yenbagii, ma habboona, an yutraka dikru, dikriga in laga taga, bilisaani, carabka, maca alqalbi lala qabo, khawfan min an yudanna bihi riyaa, cabsi darteed in looga tago ma bannaana. Khawfan min an yudanna laga cabsanayo in la maleeyo bihi isaga lagu maleeyo alriyaau istutus, yani istutus in lagu maleeyo ka cabsanaa. Markaasuu dikrigii carabka waa ka tega, qalbigan Ilaahay ka xusaa, carabkan anoo dhaqdhaqaajinaa badan haddii lay arko armaa ay noqotaa istutus iyo saas is leeyahay, maahan uu leeyahay. Bal yadkuru bihimaa jamiican, bal labadoodaba waa ku xusaa, carabkii iyo qalbigii labadaba Ilaahay waa ku xusaa. Wayaqsidu bihi, wuxuuna ula qasdaa sidaas oo dikrigaa wuxuu kula qasdaa wajha Allahi tacaala, Ilaahay wejigiisa. Waqad qadamnaa, waanu soo hormarinay, can ilfudayl bni Ciyaad raximah llah in ana tarka alcamali liajli innaasi riya, camalka oo laga taga dad dartood looga tagaa riyaa-un istutus inuu yahay. Walow fataxa alinsaanu, qofku haddii uu furo, calayhi korkiisa hadduu ku furo, baaba mulaaxadati innaas, dadka milicsigooda baabkeeda hadduu isku furo, walixtiraazi iyo iska ilaalin, min tadaruqi dunuunihim, malayaalkooda u bambaxooda, albaatilati baatilka ah, malayaalkooda baatilka ah tadaruqooda iyo dhexgalkooda iyo haddii uu iska ilaalinteeda, haddii marka uu albaabkaas hadduu furo uu isku furo, lansada calayhi, waxaa korkiisa ka xirmaayo akharu abwaabi alkhayr, khayrka irdihiisa badankood waa ka xirmaa meeshaas. Marka wadayaca calaa nafsihi, nafsadiisa korkeedana wuxuu ku dayacayaa shay-an shay cadiiman, shayga oo cadiiman aada u weyn, min muhimaati iddiin, oo diinka muhimaadkiisa ka mid ah. Walaysa hada ariiqata alcaarifiin, dadka caarifiinta oo Ilaahay yaqaano oo yani owliyaa-ullaahi ana dariiqooda saas ma aha. Waa arkay marka dad badan riyaaga iyo ka cararayaan mararka qaar, wax camal fiican oo la arki karo dhan waa ka tegayaan, inta la arkaayo ma samaynayaan camalkaas. Hadaa nafsuhu riyaa, isaga camal badanaa kaaga baaqanaya sidaas. Ilaa aad arkaysa dadka qaarkood wuxuu ku leeyahy sunnada haddaan sameeyo dadka inay arkaanan ka baqa oo la ii maleeyo nin cibaado badan oo dadaal badan. Mararka qaar marka wuxuu leeyahay sidaas ma sameeyo, cagsiyaan sameyna. Taasoo kale marka waa waxa uu sheegaya sheekha. Qaala warawaynaa fi saxiixay albukhaariyi wa Muslimi can Caaishata radia allahu canhuma qaalat: nazalat hadihi alaayatu, aayaddan way soo degtay, walaa tajhar bisalaatika walaa tukhaafit biha, ducadaada kor ha u qaadin, hoosna ha u dhegin. Fi ducaa'i bay ku soo degtay. Ducaduna waa dikri dabcan. Hada aakhiruhu, wallahu aclam, wsala allahu wslam calaa nabiyina Muxamedi waaalihi waasxaabi.